Waa Rabadaan, waan iska hurday. Dabeedna gooraan soo kacay 3dii barkii meelaha ayuu telefoonku igu soo dhacay, la ii sheegay geeridii xaqa ahayd ee ku timid Xaaji Cabdikariim oo loo yaqaano Cabdiwaraabe. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Maanta bishu waa 5, waa maalin Jimco ah. Xaaji Cabdikariim oo loo yaqaano Cabdiwaraabe, sida laga soo xigtay isaga ee ku taalla buuggiisa Samatalis, maruu ka hadlayey wuxuu yidhi: 1940kii ayaa markii ugu horreysay caaqil la ii magacaabay. Markaa la magacaabayo xaajigu 35 jir ayuu ahaa siduu sheegay. Sida keliyaan ku garan karaa goortii uu dhashay waa 35kaas iyo 40kaas oon kala jaro, dabeedna inagu celisaa 1905tii, markaasuu xaajigu dhashay. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo ehladii, qaraabadii, ubadkiisii, ooriyihiisii iyo saaxiibadii, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janno bishaa Rabadaan ee uu maalinta Jimce geeriyooday Ilaahay jannadii ha u bushaareeyey. Xaaji Cabdikariim waan maqli jiray, si toosa waxaan u bartay anugu halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran 1988kii. Waxaan xasuustaa 97kii markii uu dhintay Cabdilaahi Qarshe, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Xirse, Xuseen Jaacan Roobloo la odhan jiray Xaaji Gusis, hees baroordiiqu u tiriyey baa waxay ahayd: hadda qof iyo ma ahayn qole waxaad ku sheegtay, annagoo quruunu qormadu fadhihi jiray qarshi nagu banneeye. Ereyadaasaa ku jiray. Sidaasoo kale xaajigaan maanta ahayn qof iyo qoys iyo qolo iyo waxaynkaasa ee ahaa halxidhaale furfuridiisu ay adag tahay. Markaynu Xaaji Cabdiwaraabe ka hadlayno, dhaqan baynu ka hadlaynaa. Xaaji Cabdiwaraabe markaynu ka hadlayno, xeerbeegti baynu ka hadlaynaa. Xaaji Cabdiwaraabe markaynu ka hadlayno, nabadeyn baynu ka hadlaynaa, abhin ayaynu ka hadlaynaa iyo digniin. Xaaji Cabdiwaraabe waxaynu ka hadlaynaa suugaan iyo murti Soomaaliyeed. Xaajiga markaynu ka hadlayno, dib u heshiisiin baynu ka hadlaynaa. Waxyaabihii la yaabka lahaa ee xaajigu lagu xasuusto waxaa ka mid ah oo ay dadkuba la yaaban yihiin, Ilaahay baa cimriga hayo, Ilaah halka soo gaadhsiiyey, tanna maalintiisii ka dhigay, laakiin tii jiritaanka muddadii dheereed ee uu jiray iyo siduu u badqabay ee uu fayoobaa, taasoo dib ugu noqonaysaa ka adkaanshihii uu naftiisa ka adkaa ee uu walacsigaa adduunyada jira ee balwad leh ee dharxidhasho leh ee cunto anwaacdeed leh aanu xaajigu midna dheg u dhigi jirin, ee uu ku noolaa wax wadaniya, ee uu shirabay, ee uu jitaabiyey nolosha. Waa ka mid. Waxaa ka mid ahayd xaajiga ama Xaaji Cabdikariim iyo sidii uu had iyo goor ugu dhowaa ama la saaxiibka la ahaa dowladda. Qiimaha ay lahayd buu garanayay dowladdiioo, burburkeedu wuxuu yahay buu garanayay dowladdiioo, wax badan buu garanayay. Markaa uu Balligubadle noogu yimi 88kii, maalin geed hoostii annagoo ku shirayna ayaa waxaan xasuustaa ereyadiisii qaar ka mid ahaayoo ahaa: annagaa dadka idinka hayna ee markaan foolxumadeedii aragnay, annaguna waa annagaa idinku soo biirnay, wax iska celiya. Xaajigu kaasuu ahaa, sidaasaa lagu xasuusanayaa. Qofka doonaya Xaaji Cabdiwaraabe inuu fahmo ama uu garto xaajiga meel uu ugu soo hagaagayo oo wax gaarahoo xaajiga la odhanayo qof baan taariikh koraya, xaajigu wuxuu noqonayaa qofof buu noqonayaayoo, qoysas buu noqonayaayoo, xaajigu quruumuu noqonayaayoo, wax fara badan buu noqonayaa. Dabadeedna markaad doonaysa inaad xaajiga abbaarto, xaajigiibaad abbaaraysaa bay sheekadu noqonaysaa. Ma xaajigii guurtida ahaabaad abbaaraysaa? Ma nin dhaqameedkii duubka lahaabaad abbaaraysaa? Ma ninkii murtida iyo madadaalada? Ma waxaad abbaaraysaa waxyaabaha la yaab kale? Xaajiga waxa ugu badan ee laga qoro malaa buugga ugu dhaxalka roon ee laga qori lahaa wuxuu noqon lahaa khudbadihiisii iyo hadalladiisii. Oo dee xaajigu intuu meel isaso taaga hadal mutuxan dadka kuma odhan jirine, isagoon qofna waxna u reebayn waxna aan u dhimayn ayuu hadalkiisa kaftan iyo sheekooyin iyo meexaano ku dhammaysan jiray. Waa waxyaabaha uu la yaab ku lahaa. Marka Xaaji Cabdikariim naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Da'yarta Soomaaliyeed iyo da'yarta reer Somalilandna waxaanu ku dardaaraynaa inay intii qof ee uu ahaa xaajigu qof la dhammaynayo oo la marinayo ma aha. Marka aad dub qaadaba mid kalaa dilaaco baa deeleydii ku jirtay. Xaajigu qofof buu ahaa, xaajigu quruumuu ahaa, halxidhaalahaasuu ahaa. Sidaasuu xaajigu taariikhda ku gelayaa. Kuma gelayo taariikhda Somaliland oo keliya, wuxuu ku gelayaa taariikhda Soomaaliyeed, ta gobolkuu ku gelayaa, ta duniduu ku gelayaa. Nin inaga wada dhintay oo ka baxay geeskan Afrika weeye, oo wax badanna la tegey, wax badanna ka tegey. Waana xillina saaran inuu cajaladihii iyo wixii uu ku hadli jiro wax ku duubi jiray. Xaajigu wuxuu inoola soo daadegi jiray, uu inoola soo gaari jiray ilaa meherada iyo aroosyada, khudbadihii uu ka akhriyi jiray iyo ducooyinkii uu ka akhriyi jiray. Markaa xaajiga saasaynu ku xasuusanaynaa. Ubadkii uu dhalay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, asxaabtii iyo intii jeclayd, intii uu jeclaa. Imay sheegin inaan soo booqdo sii macasalaameeyey xaajiga intii uu cisbitaal ku jiray internationalka. Guriga ayuun baanan ugu tegin maalmihii dambe uu ka baxay. Sidaasaynu xaajiga ku xasuusanaynaa, sidaasaynu ku sagootiyaynaa, sidaasaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu halkii roon aakhirana geeyo.